Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwan tahay. Golaha wasiirada xukuumadda waa siinay warbixin, cid kastana waxaan rabnaa inaan warbixin siino. Horjoogitaankayga maanta caadi ma ahan, ku caadiya ma ahan, dalkuna xaalad caadiya kuma jiro. Waxaan rabaa inaan runtii idiin sheego inay xaaladda dalka uu ku jiro ay aada iyo aada cariiri u tahay, dadkaynii ay dhibaato qabaan, marka horena ay dhibaato qabeen, cimilo isbedeshay iyo xaalado badan ay ku jiraan dhibaato ku qabeen, amni darra ay dhibaato ku qabeen, laakiin maanta way ka sii adag tahay xaaladdu. Waxaan maraynaa dadkayna dad gaarayo 4,700,000 inay marayaan xaalad abaareed oo runtii aada u adag. Abaar dalku waa ka dhici jirta, waa soo gaari jirta, laakiin abaarta tani way ka duwan tahay. Soomaalidu waxay tirahdaan ilaahow nin wax og. Annaga maadaama aan xaaladdan ka shaqayno, waxa na gubaayo oo na raacdaynayo oo hortiina u imaanayno oo idinla hadlayno oo xukuumadda u tegayno oo culimmada u tegayno oo aan shirkii Heritage oo ka dhacay Galmudug aan u joogay, waxay tahay inaan indhihiinna u soo jeedsho dadkaynii ku noolaay, beerihii lahaay, xoolihii lahaay. 3 xilli roobaadoo lasoo dhaafay roobku aad ayuu ugu yaraay Galmudug ka bilaab ilaa iyo Jabuuti, dabcan xataa Jabuuti laftikeedaba ku dar. Roobkii lasoo dhaafoo dayrtiina kulli dalkao dhan wuu ka ba'ay. Waxaan idiin sheegayaa bishii Julaay dadka emergencyga ku jira dalka wuxuu marayay 620,000, maanta wuxuu marayaa 1,700,000. Intuu jamgareeya waa dareemi kartiin. Waxaan rabaa marka runtii inaan xaaladdaas indhihiina u soo jeedsho, ummadda Soomaaliyeed u soo jeedsho. Adduunku waagii hore waxaa jiri jirtay dadku inay yidhaahdaan Soomaalida inta badan ha noola soo gurmado. Cid noo soo gurmanaysana ma jirto. Dadkii wax dhiiban jirana waxooda waa ceshteen. Dadka ay dadkaas sugayaanna waa annaga intayna. Abaarta jirta waxay kaliftay in biyihii quto daruuriga biyaha dadka ay biyo la'yihiin. Ceelashii waxay ka gureen ceel kasta oo runtii ilaa iyo 600 oo ceel ayaa dalkoo dhan biyihii ka gureen oon biyo aan lahayn macnaha, oo ka soo bilaabatay xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Jabuuti ah. Waxaan idiin sheegayaa biyihii fuustadii meelaha qaarkoodna waxay maraysaa inay $50 gaarto. Qofkii fuusta biyaa $50 kala baxay ama $25 kala baxa waa dareemi kartaa. Xoolaha dhintay ilaa iyo hadda oon ognahay 1 milyan ay ku dhow yihiin oo abaartan darteed u dhintay. Xoolaha ay saameysay 2 milyan ay sii marayan, hadda lasii il daran oo runtii xaaladdu lasii marayso. Waxaan rabaa marka runtii inaan annagoo runtii shaqadaas idiin qaabilsan, dabcan shaqada aan idiin qaabilsannahay kaliya qabama karno, inaan isla qabanno, sanadka uu nala qabto. Waxaan idin hor imida maanta waxay tahay inaad idinku tihiin dadka matelo, dadka matelo Jubbaland, dadka matelo Galmudug, dadka matelo Hirshabeelle, dadka matelo Somaliland, dadka dalkoo dhan matelo inaad tihiin. Waxaan rabnaa inaan qacmaha isqabsano, lana dadaalo in dadka wax loo raadiyo. Waxaan idiin sheegayaa carruurta inay ka yar tahay 5ta sano ka yar 1,800,000 dad ka badan, carruur ka badan ayaa malnutrition ah oo runtii gurmad u baahan, xaalad abaareedna ku jiro. Dadku biyihii markay ka waayeen gobollada ay joogeen meel kastaa dalka Soomaaliya, abaartu waxay saamaysay Etoobiyay saamaysay dadkayna Soomaaliyeed joogay, Jabuutiyay saamaysay, Kenyay saamaysay, meel ay u baxaan ma leh. Waxaad arkaysaa qoys ilaa iyo bishii Juun safray oo marna Etoobiya aaday, marna dalka ku soo laabanaya, marna meel kale aaday, xoolahooda waxay cunaan aan u haysan. Waxaan rabaa marka inaan runtii idinka dabageeyo annagu ka hay'ad ahaan.
Xaaladdaas maadaama aan ku jirno, waxaan rabaa inaan idiin sheego gobollada hadda ay runtii ugu daran oo la doonayo oo xaaladda ay ka taagan tahay. Ilaa iyo 90-ka degmo oo runtii dalka uu leeyahay, 64 degmo ka mid ah ayay runtii abaartaan u saamaysa oo runtii ay abaartaan la il daran macnaha. Gobollada marka hadda ugu sii daran oo laba dadka aan idiin sheego halka malyan iyo 700 ay ku nool yihiin inta ka badan waxaa ka mid ah gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Galguduud, Mudug, Sool, Sanaag, Togdheer, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Awdal. Waa meelaha ugu darno hadda dadka labada milyan ku dhow yihiin ay runtii ku xisiiyeen. Gobollada ku soo xigo oo runtii aan iyagana meel dheer u jirin, xaaladoodana runtii ay ku xigto, waxaa ka mid ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bari iyo Nugaal. Dabcan waa dareemi kartaan xaaladda dad gobollada intaas leeg oo xaaladda ku jirto. Dowladda Soomaaliya annagu qaaraan intaan qaban karna waa qabannay. Adduunyada waxaan ka dalbannay in lacag la yidhaahdo caymis la yidhaahdo ilaa iyo 3 milyan, 2,900,000 aan ka sugaynaa. 1 milyan dowladda Jiineeskaan u wareejisay, 2 milyan, 20 milyan waxaan ka sugaynaa World Bankiga oo isagana emergency loogu talagalay, laakiin waxay ku xidhan tahay in qaraar siyaasadeed la qaato. Qiyaastii annagu waxaan qiyaasnay in loo baahnaa karo ilaa iyo 300 milyan lacag loo baahnaa karo. Haddii lacagtaasi laga jaro, weliba ilaa iyo Juun aan ka hadlaynaa, haddii lacagtaasi laga jaro waa 276 milyan ayaa loo baahan yahay. Dabcan annagu dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya xaaladiisa waa ognaha, laakiin waxaan ku qasbannaha waxaan ognahay inaan idiin sheegno oo runtii 92% ayaa runtii maqan. Macnaheedu waxay tahay waxaa la heli karaa, haddiiba la helaba, lacag oo ilaa 24 milyana ayaa la sugayaa in la helo. Abaartu hadday bilow tahay, guga waxaa la fila karaa bisha Abriil ee sanadka 2026 aa la fila karaa. Waad dareemi kartaan dadkiina already hadda oo January lagu jiro ayay xaaladdaas ku jiraan. Dadkuna maalin kasta qaybta emergency ku jirtahay hadday bishii Juun joogtay, Julay joogtay 680, oo uu sanadku markuu dhammaanayay December ay joogeen 970 ay maraayeen, maanta oo sanadkii oo bilowday waxay marayaan 1,700,000. Khiyaarta sharafta leh, ma raba runtii inaan idinku dheereeyo. Aniga waxaan rabay runtii, waa dareemi karaa inaan imiday aqalkii sare, inaan u imiday dadkii shuruucda iyo adduunyada qabanayay, laakiin dadkii mas'uuliyiinta ahna waa u imiday, dadkii gobolladii ka soo jeeday, meelihii ka soo jeeday xaaladdu ay dareemaysa waa u imiday. Waxaan rabaa marka runtii in annaga nalala qabto, qaaraan nalala sameeyo, garab istaag nalala sameeyo, wixii la qaban karo oo la qaban karo nalala qabto. Historygu wuxuu noo sheegayaa 2011 abaarihii la soo maray, ka soo bilaabato 1972 ama 74 waxay ahaydba, dowladdii joogtay waxay ka hortagtay abaartii xilligaas jirtay. 92gii oo had dagaalada sokeeye lagu jiray dad 1 milyan ku dhow ama 1 milyan ka badanaa nooga dhintay. 2011 waxaa ku dhintay 250,000, dad ka badan ayaa runtii gaajo nooga dhintay oo haraadka iyo oomka iyo cuno la'aan u dhintay. Dabcan dowladdaynu daciifay aheeday, dalkana dagaalla ka socdeen, laakiin ka soo gudba 2017 iyo 2018 imaad dowladdii markaasi cusbeeday, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, dadaalka ay sameeyeen abaartaasi waa ka hortegeen. Dowladdii hadda aan joogno oo 2022 2021 abaartii xilligeeda ay runtii sii gaabsi aheed oo xaaladdaas ay maraysa waa laga hortegay.